War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in labada maalmood ee soo socda ay Somaliland geli doonto maalmo fasax oo qaran. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Biixi ayaa waxay u dhigneed: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku soo saaray in dalku galo laba maalmood oo fasax qaran ah tacsida madaxweynihii afraad ee qaranka Somaliland awgeed, waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: fasax tacsi qaran. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 9aad ee xeer lambar 62/2020, markay dhacday geerida madaxweynihii hore mudane marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in maalmaha qabanqaabada aaska qaran ee madaxweyne hore mudane marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalku galayo qabanqaabo iyo aas qaran, waxaan go'aamiyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu galo laba maalmood oo tacsiya oo kale ah maalmaha Axadda iyo Isniinta, 17-ka iyo 18-ka Noofembar 2024, tacsida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo awgeed. Allah mahadle, waxaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.